Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan ciidanka difaaca iyo kuwa amniga ee soo majeystayaasha ah ee ku suntan gobonnimada, iyo waxaan kaloo salaamayaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Walaalayaal, sida aan wada ognahay, waxaa deegaanku soo maray marxalado kala duwan oo qallafsan, kuwaasoo Ilaahay idankii aan kaga gudubnay hal adeyg iyo midnimo iyo dhabar adeyg. Annagoo muujinay midnimo iyo wadajir, waxaan soo galnay halgan hubaysan, kaasoo ugu dambeyn Alla suuro geliyey inaan kooxdii goonigoosatada Waqooyi Galbeed ka saarno caasimadda SSC Khaatumo iyo inta badan deegaanka. Waxaan dhisnay maamul kumeel gaadh ah oo 2 sano ah oo hadda ay ka harsan tahay wax ka yar bil wakhtigiisii ama 30 habeen. Haddaba si aan u ilaalino wax kastaoo guuloo la gaadhay iyo midhihii, waxaa laga maarmaan ah inaan aada u dhowrno wixii aan heshiiska ku ahayn ee aan horumarka ku samaynay, ay ugu horeyso axdigii inoo yaallay, shirweynihii dastuuriga ahaa aanu qabsanaynay haddaanu nahay bulshadii dhisatay maamulka SSC Khaatumo, iyo doorashadii oo wakhtigeedii ku dhacda. Anigu taas ayaan ku taaganahay, taas ayaan ku shaqaynayaa, waayo waa ballantii bulshada, waa axdigiina lagu dhaariyey. Maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo muhiim ah oo u baahan in wax laga qabto, oo igu horeyso ciidanka dhismihiisa iyo daryeelkiisa, xaaladda cakiran ee magaalada Ceergaabo, amniga gudaha, horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha, adeega bulshada ay ugu mudan tahay tacliinta, arrimaha dhallinyarada iyo jihayntooda iyo kuwo kaleba. Waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka hoggaaminta koowaad ee fulinta madaxweynaha SSC Khaatumo doorashada soo socota ee loo mallan yahay August 2025-ka inaan u tartamo xilka madaxweynimo. Waxaan rajaynayaa inaan wixii wax qabsoomay oo anigoo marka hore ahaa hogaamiye ku-xigeenka, wixii maamulkii kumeelgaadhka ayaan ka midka ahaa u qabsoomay inaan sii kabo kuna sameeyo dib u habayn iyo curin cusub iyo wixii naga beydhay inaan toosiyo. Intaa kadib waxaa loo ballansanaa shirweyne dastuuri ah oo ay qabsanayeen meelaha ku midoobay SSC Khaatumo oo wakhtigiisu ina hayo. Sidaa darteed waxaan qayb ka noqonayaa ama ka shaqaynayaa siduu shirkaas u qabsoomi lahaa. Waxaan rabaa inaan xuso qadiyadda reer Maakhir. Reer Maakhir waxaan nahay isku dareen iyo isku duruuf, ma kala maarmi karno. Waxaana wada haysta culays nagaga wada imanaya mashruuca goonigoosadka, kaasoo haddaan loo midoobin oo wax loo wada qabsan ay adag tahay in laga samata baxo. Haddaanu isku duruuf iyo isku dareen nahay, sidoo kale waxaa muuqata inaan isku masiir iyo isku mustaqbal nahay, balse qaabka aan wax u wadaagayno iyo waxa aan wada yeelanayno waa inay noqotaa mid laga bogtay oo laga wada tashaday. Haddaan nahay SSC Khaatumo, waxaana anfacda tala wiyeer ah reer Maakhir ku midaysan yihiin inay wax nagula yeeshaan oo wax nagula wadaagaan. Waxaan si gaara uga digaynaa in qadiyaddaas la qalliin xumeeyo oo bulshada walaalaheenna taladooda iyagoo aan ka bogan la farageliyo oo aan fursad la siin. Waxaan soo jeedinaynaa in fursad la siiyo, taladooda loo daayo, ay ka bogtaan. Sidoo kale Reer SSC Khaatumo waxay sida qadiyaddaa u wajihi lahaayeen kaga arrisan doonaan shir weynahay u ballansanaayeen. Talada waxaa iska leh SSC Khaatumo, bulshada SSC Khaatumo iyo dowladdooda, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan ka mid ka nahay looga baahan yahay inay nagu taageerto wixii aan ka shaqayno oo qabsanno sidii horay ay noogu taageertay, xaqna loogu leeyahay. Waayo dalku wuxuu leeyahay nidaam federaali ah, dadkuna waxay leeyihiin ismaamullo. Waxaan rajaynayaa annaguna inaan taladeeda ku filannahay, hadday tahay shirweynaha iyo hadday tahay doorashada loo mallan yahay. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambayn in arrimaha masiiriga ah si dhaba looga wada qayb galo, looga wada tashado, oo qof iyo koox gaara toona ay ku kaliyeysan. Waayo wixii laga wada tashado ee laga wada qayb galo baa qiimo badan aan ku wada bixin karnaa ilaalinteeda. Waa in wixii lagu heshiiye la dhowraa, waa in midnimada la xoojiyaa. Ugu dambeyn aan ii ogolaada inaan idin u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta qadiyadda qaran ee u taagan tahay SSC Khaatumo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa bahda dhaqanka, waxgaradka, culimmada, siyaasiyiinta, ciidamada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada iyo saxaafadda, intaasoo si mugla iyo miisaan leh qadiyadda uga soo wada shaqeeyey, hadday ahayd halgankii hubaysnaa iyo hadday ahayd maamul dhiska iyo hadday tahay ilaalinta jiritaanka SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad halkii laga sii wado, isku sii duubnaano, aan wada shaqayno, aan wada tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.